Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada warkeena habeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya suuqyada magaalada Muqdisho oo xiran iyo lacaga xad dhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada. Xaalada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo weli kacsan iyo Somaliland oo guul ka sheegatay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya. Saddex qodob oo u diidaya gudoomiyaha cusub Maxamed Amiir inuu fuliyo ballanqaadyadiisii waxqabadka ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya meedad laga soo saaray xabaalwadareedyo ku yaala dalka Suuriya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Diseembar ee sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeya, suuqyada magaalada Muqdisho ayaa xiran iyadoo lacaga xad dhaaf ah lagu soo rogay ganacsatada. Gebi ahaanba saaka waxaa xiran suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ganacsi ee ku yaala gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xirnaa qaybo kamida suuqa Bakaaro, iyadoo saakay gebi ahaanba albaabada loo laabay. Arrintan ayaa timid kadib awaamiir ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ganacsatada gobolka Banaadir ay ka biyadiideen. Ganacsatada ayaa sheegay inaysan xamili karin lacagaha ee dowladda kusoo rogtay, taas beddelkeedna ay xireen goobahooda ganacsi. Suuqa Bakaaro oo ah suuqa ugu weyn caasimadda ayaa gebi ahaanba saakay haawanaya, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen inuu xirnaan doono suuqan iyo goobaha ganacsi ee ku yaala gobolka Banaadir ilaa laga xaliyo tabashadooda.
Walaal, suuqa Bakaaraha saaka waa gabi ahaanba uu xiran yahay, ma garat? Marka dee waa amar ay soo rogeen ganacsatada gobolka Banaadir, marka sidaasaa loo xiray suuqa. Wallahi suuqu waa kala duduwanaa, qeybo kamid oo 3 beri ilaa 4 beri ay xirnaayeen, laakiin go-aanka shalay galadaas oo soo wada baxay in dhammaan suuqyada gobolka Banaadir ku yaala dhammaan la wada xiro. Wallahi sababta ugu badan loo xirayo waa canshuur dhanka dowladda oo laban laaba, ma garat? Sidaasaa ugu badan. Marka sidaasaa ugu badan go-aankaas ayayna ganacsatadu sheegeen ilaa amar dambe suuqyada inay xirnaan doonaan, sidaas ayay shala sheegeen. Wallaahi aniga suuqa Bakaaraan joogaa, gees ilaa ka gees waa uu xiran yahay saakay suuqa Bakaaraha. Sidoo kale suuqa la yidhahdo Suuq Bacaad oo suuqa labaadna asagana waa uu xiran yahay sidaan maqaalada ku hayo, oo go-aanka suuqa Bakaaraha ayuu la qabaa oo asaguna saaka uu xiran yahay, ma garat? Amarka suuqa inuu xirnaada ah qof kastaa dee waxaan rajaynayaa in uu asagu iskii isaga xiray culayska xagga canshuurta oo laba jibaaran darteed inay u xireen, ayaga isaga yimaadeen, kadibna ay go-aankaas ay qaateen ganacsadii oo dhan in suuqa la xiro. Magacyo badan iyo howlo badan ay leedahay, ma wax badan dadku kama fahmi karaan, laakiin waxay u badan tahay canshuurtii hore oo faatka oo lagu daray canshuur aan xadidnayn oo dhammaan transactionka saliska oo sameeyo oo dhan dhinacay rabtaba ha ka imaatee in dowladdu ay canshuureydo. Maalmahan hawshaas ayaa socotay, sidaas ayayna ganacsatadu ay sida ay sheegeen ay go-aankaas ay uga soo saareen. Awood aysan inaysan awoodin darteed ayay macnaha ay go-aankaas u gaareen. Mid horta waxa weeye ganacsatada si guud, midna waa dekeda oo waa lagu qaadaa, midna waa gudaha oo canshuurtii oo 5% ahayd. Marka midda hadda ugu badan waa midii 5% ahayd oo suuqyada laga qaadayay, ayadii yaa wejiyo badan leh, wax inta badan laga garan karo ama laga fahmi kara dadka guddiyada suuqa iyo odayaasha suuqa unbaa aada u fahmi karaa. Marka dadku waxa uun culaysku uu yahay canshuurta inay tahay mid xad dhaaf ah, wax dekedii iyona ka dheeraad oo ganacsigii ama jumla ha ahaado ama tafaariiq ha ahaado si isku siman in looga qaadayo, wixiina wax xad dhaaf ay yihiin dadkii aysan awoodin, intaasaa ugu muhiimsan.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa weli kacsan, iyadoo Somaliland ay guula ka sheegatay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi, sida warkan oo ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Waxaa weli kacsan xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan oo laysu adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa intii uu socday dagaalka waxa ay kala qabsadeen maxaabiis. War lagu baahiyey barta ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin Facebook ayaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga uu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland lagu soo weeraray halkaasi. Waxa ay sheegeen in ciidanka Somaliland guul ay ka gaareen dagaalkaasi oo ay gebi ahaanba iska caabiyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday, sidoo kalena ay ku qabsadeen dagaalkaasi gaadiid iyo maxaabiisa. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhinaca SSC Khaatumo ee looga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ayaa waxa ugu suura gashay ciidamada Somaliland in gebi ahaanba ay mar kale si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi, islamarkaana ay ka saareen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah oo weerar ku qaaday magaaladaasi. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa sidoo kale midba midka kale ku eedeynaya mas-uuliyadda colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaad ka tirsan kuwa deegaanka ay isku aruursanayaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo markasta dhici karta halkaasi dagaal uu ka dhaco. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa hore u sheegay inuu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu qaboojiyo colaadda gobolka Sanaag, saacad kasta in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya, sida warkan ay noogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 147 muwaadin oo si tahriib ah ku tagay dalka Liibiya, waxaana laga soo badbaadiyey xabsiyaha ay muddo dheer ku jireen iyo kooxaha madax furasho ku haystay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhalinyaradan ka kala dejisay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ergeyga madaxweynaha ee arrimaha muhaajiriinta ayaa ka hadashay xaaladda dhalinyaradan.
Wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeenna dhisan karnaa. Dhallinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu, maxaa la dhahaa, aan ka shaqayna saan ugu soo noqi lahayn.
Kooxo loo yaqaan magafayaal oo xoog ku haystay dhalinyaradan muddo sanado ah, qaarkood xanuuno ayaa ku dhacay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa ka waramay.
147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo.
Saddex qodob oo u diidaya gudoomiyaha cusub Maxamed Amiir inuu fuliyo ballanqaadkiisii waxqabadka ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Ilyaas Daawud Xasan.
Xaflad xalay ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayuu xilkii kula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho, Maxamed Amiir Axmed, oo 7dii bishan Disembar uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxamed Amiir oo noqonaya duqii 40aad ee ay yeelato caasimada Muqdisho ayaa khudbadiisii ugu horreysay ku sheegay inuusan xilka ku imaan shilimaad uu ka helo, balse uu ku cibaadaysan doono.
Shaqadaydu waa inaan idiin adeego ee ma aha inaan idinka adeegto. Waxaanan u samayn doonaa si daacad ah oo Alle igu ogyahay.
Duqa cusub oo taariikh nololeedkiisa lagu xusay inuu bartay maaraynta maaliyadda iyo maamul wanaagga Waxaa looga fadhiyaa horumarinta maamulka gobolka Banaadir oo si weyn loogu dhaliilo waxqabad la'aan iyo musuqmaasuq. Caqabadaha ugu waaweyn ee Gudoomiye Maxamed Amiir laga sugayo inuu xal u helo ama wax ka bedelo waxaa ka mid ah: 1, maamul xumida maaliyadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo miisaaniyadiisii ugu dambeysay lagu sheegay 80 milyan oo dollar, ma jirto xisaab celin madax bannaan, mana laha cid kormeerta, gole deegaan iyo isla xisaabtan midna. Isla xisaabtanka uu ballan qaaday gudoomiyaha cusub waa inuu ka bilowdaa hagaajinta maamulka dhexdiisa, mashaariicda shakhsiyaadka u xiran, dakhliga ku dhaca gacanta saraakiisha iyo mas'uuliyiinta abaabulan. Macadda sida loo maamulo dakhliga faraha badan ee soo gala maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegaa in khasnada gobolka ay gacanta kula jiraan madaxda dowladda federaalka. 2, adeegyada liita ee gobolka Banaadir. Waxaa aad u yar adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Tusaale ahaan, nadaafadda oo ka mid ah adeegyada ugu waaweyn ee laga sugayo gobolka, wuxuu gobolka khandaraas ku siiyey shirkado ganacsi oo lacago ka qaata dadweynaha. Muqdisho nadiif ah waxay ku xiran tahay in maamulka gobolka gacantiisa kusoo celiyo shaqadii ugu muhiimsaneyd ee nadaafadda oo xilligan shirkada gaara la wareegeen, ama dib u habeyn xoog lagu sameeyo. 3, gaabiska maamulada degmooyinka. Waxaa aad u liidata shaqada degmooyinka gobolka ee sii badanaya, kuwaas oo lagu yaqaan gaabis badan iyo waxqabad la'aan. Waxaa aad u yar shaqada ka socota maamulada degmooyinka, waaxyaha iyo xaafadaha. Marka keliya ee maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay sida fiican u shaqeeyaan waa xiliyada canshuur ururinta iyo marka dadka lagu khasbayo in ay bixiyaan lacago lagu soo rogay oo aan sharci ahayn. Waxaa cad in Gudoomiye Maxamed Amiir aanu ka dhabayn karin ballanqaadyadiisa haddii aan wax laga qaban caqabadaha muddada dheer soo jiray ee fadhiidka ka dhigay gobolka Banaadir. Dhinaca kale, waxaa caqabadahaasi usii dheer caasimadda xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay inay gobolka Banaadir dul saaran tahay dowladda federaalka, taasoo keentay inuusan u madax bannaanayn maamulka, amnigiisa iyo maaliyadiisa.
Waxaan rabaa in la igu qiimeeyo waxqabadkayga iyo qorshahayga siyaasadeed ama siyaasad dhaqaale, aniga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid duqa Muqdisho ah. Waxaan ahay qof si xoog leh ay uga go'an tahay inuu abuuro Muqdisho qurxoon, nabad ah oo cagaaran.
Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya meedad laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaala dalka Suuriya.
Meedad laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaala dalka Suuriya. Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo ku yaala qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Goob in ka yar 10 kiiloomitir u jirta magaalada mashquulka badan ee Dimashq ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Adra waxaa ku yaala dhul qalalan oo ballaaran, kaas oo ay ku hareereysan yihiin derbi shamiito ku sameysan. Waxaa halkaasi gaaray koox badbaadiyaal ah oo ka socday hay'ado ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, kuwaas oo loo arkayo iyagoo baaraya xabaal wadareedyo la sheegay inay halkaasi ku yaalaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya xabaal wadareedyo lagu aasay dad lagu jirdilay ilaa ay ka dhintaan ama kuwo la daldalay, kuwaas oo ku jiray xabsiga aadka u xun ee Suuriya xilli uu xukunka hayay Bashaar al Asad. Qaar ka mid ah maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo markii uu gobolku dhaco, islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo markii uu gobolka dhaco, isla habeenkaas ama maalinka xigta si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loogu jirdili jiray, halkaana loogu dili jiray. Fariintan ayaa qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xabaal wadareedyadaasi hadda ay ku howlan yihiin kooxaha hay'adaha bini'aadanimada ka socda.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.